Ciidamada ammaanka ee wadooyinka taraafikada loo yaqaano ayaa maanta howlgal waxa ay ka sameeyeen wadada dheer ee Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyagoona kula dagaalamayay howlgalkooda shakhsiyaadka gawaarida ku dhaqa wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Waxaana horkacayay howlgalkani taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab, waxayna halkaasi ka qaadeen mid ka mid ah gawaaridii lagu dhaqayay wadada Maka Al Mukarama, halkaasina ay kasii wadeen mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee taraafikada. Howlgalka markuu soo ilaaday kadib, waxaa telefishinka Somali News ee magaalada Muqdisho la hadlay Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ah taliyaha ciidamada ammaanka ee wadooyinka ee taraafikada, wuxuuna ugu digay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiinta, in gawaaridooda aysan ku dhiqi karin wadooyinka Muqdisho, ciddii lagu arkana uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono.
Ka soo horjeednaa oon ka digaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa laamiga hortiisa inaan baabuur lagu dhiqi karin. Baabuur ninkii dhaqanaya labaajaa magaalada ku taalla ha geysto. Baabuurkii lagu helo oo lagu dhaqo waa la qaadaa. Ninka iskaleyna wuxuu mutaysan doonaa xarig. Meeradda meeshaas ka furan ee baabuurka lagu hor dhaqay ee tallaabo ka qaadi weysay, ayadana meeraddaa laga xiri doonaa, shatigana waa laga ceshan doonaa. Haddeer waxaad arkaysa in baabuur la qaaday lagu dhaqayo laamiga gudihiisa. Laamigani waa bilicda magaalada caasimadda Muqdisho, waa Maka Mukarama, waa meesha keliya aan ku dhaaranno.
Tanii markii xilka loo magacaabay mar kale taliyaha ciidamada ammaanka ee wadooyinka taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab, waxa uu waday howlo uu ku dardargelinayo shaqadiisa, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay sidii u soo celin lahaa sharaftii ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee taraafikada, shacabkana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gawaarida ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.